Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu ma qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Cibaad Allah, kelimada khudbada maanta waxay ku saabsan tahay miraha iyo faa'iidada laga helayo camalka saalixa ah, fadaa'isha ay leedahay ama uu leeyahay camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan ka hadalkiisu ma aha mid lagu soo koobi karo khudbo lagu soo koobi karo. Camalka wanaagsan waa camalka laga helo laba shardi binisbati almu'miniin: camal ku binaysan ikhlaas Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, camal ah camalkaad samaynayso camalkii lagu amray una samaynaysid siduu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, alikhlaasu walmuwaafaqatu lima jaa'a nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Camalka aad samaynaysid markaasuu noqonayaa camal saalixa. Camalkaa marka saalixa ah wuxuu leeyahay himaar, miruu leeyahay wuu qofka rajaynayay inuu goosto adduunyadan intuu ku nool yahay iyo aakharaba ilaa insha allahu tacaala. Dad badan baa sameeya camal, laakiin camalkooda maaha camal saalixa. Maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa amray, sidii la isu amray waa siduu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo nebiga uu noo baray calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga marka labadaa shardi laga helo wuu noqonayaa camal saalixa. Camalka marka saalixa ah qofka mu'minka ah oo sameeya adduunyadan buu ku helayaa natiijadeeda, aakharana wuu ku helayaa. Waxa ugu horreeyo laga helaya waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo noolal deggan oo raaxa leh oon walbahaar iyo walwal toona lahayn. Markaad tahay nin Ilaahay ku xidhan, awaamiirtii Ilaahay fulinayo, wuxuu awoodo fulinayo, hadyigii nebiga iyo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku taagan iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan waxaad ku noolaanaysaa nolol raaxa leh. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalkaaga hadduu hagaago inaad adduunyadan nolol wanaagsan ku noolaanayso, mahma xaaladdaadu ay tahay, ama fakri ahaw ama waxhayso ama dhexdhexaad ahaw. Cibaarada la fiirinayo waxaa weeyaan iyo waxa lagu qadarayo qofkan camalkiisa muxuu yahay, adigaana is og. Marka camalkaagu uu hagaago nolol raaxalaad ku noolaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min. Qofkii sameeya camal wanaagsan oo saalix ah, waa camalkaan soo tilmaannay oo ah kii la is-amray, ikhlaasna loo samaynaya Ilaahay dartii, nebigana waafaqsan siduu wax u sameeyey ama nebiga uu amray calayhi salaatu wasalaam, isagoo mu'min ah, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay wuxuu leey waxaan ku noolaysiinaynaa qofkaas nolol tayib ah, nolol raaxa leh, nolol aan walbahaar lahayn, nolol aanan lahayn cidhiiri. Waa faqiir, waxba ma haysto, waa ibtilaysan yahay, waa imtixaaman yahay, haddana raaxuu dareemayaa. Lianna raaxada waxaa laga dareemaa qalbiga. Maxaa yeelay cibaadadiisaa toosan, camalkiisaa toosan. Ilaahay wuxuu la leeyahay relationship iyo xiriir saxa uu la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Shanta waqti buu tukanayaa, jamaacaduu soo xaadirayaa, salaadda fajar buu imaanayaa, qur'aankii buu la saaxiib yahay, Ilaahay buu ku xidhan yahay, awaamiirtiisuu qaadanayaa wixii uu awoodo, nawaahidii Ilaahay buu ka harayaa subxaanahu wa tacaala. Xidhiir fiican baa Ilaahay kala dhexeeyo. Ilaahay wuxuu u ballanqaada qofkaas inuu ku noolaysiinayo adduunyadan raaxo wanaagsan. Waxaa kugu daliila, akhilkariim, maanta waxaad arkaysaa gaalada. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin gaal ah oo Ilaahay adduunyo gacantiisa geliyey, jaah gacantiisa geliyey, haddana waxaad maqlaysaa wuu isdilay. Muxuu isu dilayaa ma taqaanaa? Nolol Wanaagsan buusan haysanin, raaxuusan haysanin, qalbigiisa iimaankii baa ka maqan, camalkii saalixa baa maqan. Oo hadduusan jirin iimaan, camal saalixa maba jiraba. Adduunya dhan buu haystaa, Ilaahay gacanta u geliyay, waa milyan dheer, haddana wuxuu dareemayaa cidhiiri buu dareemayaa, wuu isdilayaa. Waa muslim mu'min ah, Ilaahay ku xidhan, faqiir ah, waxba aan haysanin, Ilaahay buu xidhiir la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta muusan quraacanin, qadada meel kuma ogo, haddana waa faraxsan yahay. Qalbigiisa ayaa wuxuu ka dareemayaa raaxo. Maxaa yeelay camal saalixuu sameeyaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay. Waa midhaha laga dhexla weeye camalka saalixa ah. Haddaad rabtid nolol wanaagsan oon walbahaar iyo cidhiiri iyo lahayn dayiq, camalka wanaagsan ku dadaal. Ilaahay wuxuu ballan qaada subxaanahu wa tacaala adduunyadanna nolol wanaagsan oo raaxala inaad ku noolaanayso, oo masiibo iyo dhib iyo dhiikar iyo balaayo dhan aysan kugu dhicin. Maxaa yeelay nin deggan baa tahay oo aan stress iyo balaayo iyo aysan ku xirneen, oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, camal wanaagsanna samaynayo. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qiyaamo markaad tagtana, wanaaggii adduunyada aad samaysay sababteeda iyo camalkii saalixa ah, wax wanaagsan oo ka wanaagsan wixii adduunyada lagugu siiyey ayaad aakhare ku helaysaa. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, midhaha laga helo camalka wanaagsan, qofka camalka wanaagsan sameeyo ku dadaalo, wuxuu Ilaahay u doortaa inuu ka mid noqdo dadka saalixiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Dadka wanaagsan oo Ilaahay iimaanka siiyey oo camalka wanaagsan sameeyo, lanudkhilannahum fi saalixiin, waxaan gelinaynaa qofkaasi oon ka mid dhigaynaa dadka saalixiinta ah. Inuu Ilaahay ku doorto oo dadka saalixiinta aad ka mid noqoto darajo weyn weeye, waxaana lagu gaaraa camalkaaga. Camalkaaga fiiri marka, waxaad ka shaqaynaysa fiiri, xidhiirka Rabbi kaala dhexeeya fiiri, cibaadadaad samaynaysa fiiri. Hadduu Ilaahay ku doorto saalixiinta kugu darana, Ilaahay baa umuurahaaga tawallinayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina waliya allahu aladii nazla alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Waxaa ka mid ah midhaha laga helo camalka wanaagsan in Ilaahay addoommada quluubtooda kuu geliyo jacayl oy ku jeclaadaan. Haddaad maantayto wax alla waxaad maal haysato dadka aad siiso si ay kuu jeclaadaan, labada maalin oo dufanka aad siisay uu qoyan yahay, waxaa laga yaabaa inay ku daba ordaan, laakiin marka u dambayso way ku nacladayaan. Maxaa yeelay quluubta bini aadamka Ilaahay baa maamulo. Ilaahay wuxuu leeyahay, sida nebiga ka sugnaaday, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka quluubtooda waxay ku jiraan asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa. Ilaahay baa kontaroolo. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim. Soomaad arag nimanka hadda doorashooyinka iyo madaxda markay maaragtay kaambeenka ku jiraan, ummaddii dhan baa daba yaacayso. Maxaa yeelay xoogaa buu bixiyey, sooma berri way nacladayaan. Laakiin haddaad rabto dadka quluubtooda in Ilaahay jacayl kuu geliyo, xiriirka Rabbi kaala dhexeeya wanaaji, camalka iska hagaaji, camal saalixa ku dadaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Iimaanka iyo camalka saalixa waa isdaba socdaan, ma kala harayaan. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asaga ah qalbiga addoommada wuxuu u gelinayaa jacayl, wanaag. Way ku jeclaanayaan dadka. Maxay kugu jeclaanayaan? Camalka aad samaynaysid, xiriirka Rabbi kaala dhexeeyo wanaagsan. Markaad Rabbi wanaajisid, xiriirka kaala dhexeeyo, makhluuqaadka dhan way ku jeclaanayaan. Maca daalika nebiga waxaa ka sugnaaday xadiid Imaam Muslim uu soo saaraya min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu, wakadalika Imaam Bukhaari ku sugan, inuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axabba cabda. Ilaahay markuu jeclaado addoon addoommadiisa ka mid ah, Ilaahay wuxuu u dhawaaqaa Jibriil calayhi salaam wa amiinu fi samaa, waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagga ugu qiimo badan wey. Markaasaa wuxuu leeyahay: Jibriilow, hebel waan jeclaadayo jeclow.
Malaku Jibriil baa ku jeclaanaya. Markaasuu malaku Jibriil wuxuu u naadinayaa, u dhawaaqayaa ahlu samaa. Ahlu samaa yaa weye? Waa malaa'igtii iyo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa ku nooleed samaawaadka. Markaasuu leeyahay: fulaan hebel, magacaagaa la sheegayaa, Ilaahay baa jeclaadaya, jeclaada. Markaasay ku jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu fi lardi alqubuul. Ilaahay markaasuu quluub dadka bini aadamka dhulka buu wuxuu u soo dejinayaa qofkaa jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Meeqaad jeceshahay qof Ilaahay dartii aad u jeclaatay oo waxba ku siinin oo qalbigaaga uu ku xidhan yahay? Ma asaga kaa kasbaday? Maya. Camalkii saalixa buu la yimid, Ilaahay buu xidhiir wanaagsan la sameeyey. Bal iska dhaaf, Ilaahay jacaylkiisa waxaa lagu helaa subxaanahu wa tacaala markaad ku dadaashid camalka saalixa ah. Camalka saalixa waxaa ka mid ah marka faraa'isha Ilaahay aad gudatid inaad sunnooyinkii la timaadid. Markaasuu nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsi, Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil. Addoonkayga kama zuulayo inuu iigu soo dhowaado sunnooyinkayga. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay salaad tukadaan, laakiin markii assalaamu calaykum dhahaanba waa cararayaan, sida ayagoo waran dabada looga hayo. Sunno ma leh, soo ma aragtid? Mashquul adduunyo, xagga ka qabo, xagga ka qabo. Sunnooyinka waxay xifdiyaan waajibaadka xifdiyaan. Cibaado kasta waxay leedahay sunno ama ka horraysa ama ka dambayso. Xigmadda loo yeelay maxay tahay? In waajibaadka ay ku ilaaliso, kuu xifdiso. Waxaa la yidhaahdaa salaad fajar ma dhaafto kamana seexdo nin qiyaamileyl u istaagay labada ragca oo hore oo ka horraysa salaadda subax, oo nebiga uu yidhi khayru min addunya wamaa calayha, hadduu tukado qofka asaga. Laakiin ninkaan sunnadaa tukanin muxuuba ma aragtay salaad fajar ka soo gaaraya? Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa marka wuxuu yidhi kama zuulaya addoonkayga inuu igu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado, xataa uxibba. Marka Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado addoonkaasi, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Waxaan noqonayaa maqalku wax ku maqlo, waxaan noqonayaa araggu wax ku arko, waxaan noqonayaa gacmuhu wax ku fidsinayo, waxaan noqonayaa lugta wuu ku socdaa yaan u noqonayaa. Suu u noqonayaa Ilaahay maqalkaaga, suu araggaaga u noqonayaa, sii gacantaada u noqonayaa. That means Ilaahay baa maqalkaaga ilaalinaayo, xumaan ma maqlaysid. Araggaaga Ilaahay baa ilaalinaayo, xumaan ma arkaysid. Gacantaada Ilaahay baa ilaalinaayo, meel khalada uma taagaysid, uma fidinaysid. Lugtaada Ilaahay baa lugahaaga ilaalinayo, khayr unbaad u soconaysaa, camal saalix unbaad u soconaysaa. Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa camalka saalixa lagu helaa. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, waqtigu aad u kooban, midhaha laga helaa camalka saalixa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul iyo risqi waasica Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida rawaayadaha qaarkood ay tilmaamayaan, baa wuxuu ka soo noqday ghaswa. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan qaybinin haniimadii iyo qaybin buu nebiga saxaabadda la hadlo, wuxuu ku yidhi: abquunii ducafaa, war ii keena dadka ducafada ah, ii keena. Maxaa loo keenayaa? Wuxuu rabaa nebiga inuu wax ka siiyo fayga iyo maalka gaalada laga soo furtay. Markaasuu nebiga wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam: fainamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Fii bacdi ariwaayaat: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma waxaa laydinku irsaaqaa oo waxaa laydinkugu siiyaa ood guul ku gaartaan ilaa camalka wanaagsan ood samaynaysaan oo ah ducafada aad u gargaaraysaan iyo dadka masaakiinta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuha almuslimuun, wuxuu ahaa mid khayrka iyo camalka wanaagsan u degdego. Saxaabadana saasuu amray iyo dadka mu'miniinta ah: baadiruu bilacmaali asaalixa, war u degdega camalka saalixa ah. Waxaa rabaa qofka marka muslimka ah inuu ku dadaalo camalka saalixa ah.
Midhaha laga helaya waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, alamnu min alfazaci fii yowmi alqiyaama, inaad ku noolaato amni maalinta yowma alqiyaamo oo dadku argagaxsan yihiin oo indhaha la taagayo oo qorraxda calaa qadri mayl la keenayo oo dadku ay dhididka ka baxay qaarkood uu laqayo oo dadku qaar ay ku cabaadayaan war mar yaana kala xugmiyo, meel naloo xugmiyaba, shiddada jirta marka ayadaa iyo khawfka iyo cabsida jirto. Waxaad ku noolaan doontaa amni, istiqraar iyo cabsi la'aan. Maxaa yeelay bisababi camalkaagii wanaagsanaa oo saalixa ahaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: man jaa'a bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Dadka camalka wanaagsan sameeyo, xasanada iyo khayrka sameeyo, amni iyo wanaag bay ku noolaan doonaan maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Makhluuqaadka dhanba dadkaasaa ugu khayr badan. Maca daalika Abi Hureyra iyo saxaabada rag ka mid ah waxay u deliishadaan aayaddan inay yidhaahdaan malaa'igta qaarkood waxaaba ka fadli badan addoonka saalixa oo wanaagsan oo camalka wanaagsan samaynayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu ku dadaalo camalka saalixa ah. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helay iyo midhaha laga helay, ayuha alikhwa, maalinta yowma alqiyaamo inaad muraafaq la noqoto oo deris la noqoto ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala, shuhadadii, dadkii saalixiinta ahaa. Hamigaaga waa inuu noqdaa hami caali ah. Haddaad Nebi Maxamed adduunyadan ku arki weyday, qiyaamaha isku day inaad garabka ku qabato oo nebiga deris la noqoto calayhi salaatu wasalaam. Seed oo la noqonaysaa? Camalka saalixa ku dadaal. Waman yutic illaaha warasuul, qofkii Ilaahay iyo rasuulka ateeca, amarka Ilaahay qaataa, sunnada nebiga tadbiiqiya, Nebi Maxamed qudwo ka dhigta calayhi salaatu wasalaam, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim. Ninkaasi waxaa qiyaamaha maciisa la yeelayaa dadka Ilaahay u namciyey subxaanahu wa tacaala, oo waa kuwe? Min alnebiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Dadka ayaga ah maadan jihaadin, jihaadkumaadan dhimanin, soo ma aragtid? Haddana booskii waxaad tegaysaa shuhadada. Maxaa ku gaadhsiinaya? Camalka saalixa ku gaadhsiinaya. Wa akhiiran ayuha alikhwa, midhaha ugu muhiimsan oo laga helaya waxaa ka mid ah qofka camalka wanaagsan ku dadaala xusnu lkhaatima, Ilaahay inuu kugu khatimo nolosha adduunyadan wanaag, oo adduunyadan aad ka tagtood ka faaruqdo adoo dariiqa xaqa ah ku taagan, adoo camal saalixa samaynayo, adoo ku qowlaya laa ilaaha ila Allah, in Ilaahay ku oofsado subxaanahu wa tacaala, oo nihaayadaada ay noqoto man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Maxaa lagu helaa? Camalka saalixa lagu helaa. Waxaa loo baahanya marka, ayuha alikhwa, qofka muslimka ah inuu ku dadaalo nolosha adduunyadu wax kooban weeye, camalka saalixa ah darajaadkaas iyo in ka badan oon la soo koobi karin ayaad ka helaysaa haddaad ku dadaashid camalka saalixa ah. Meel la isu soo jiro lama ogo, badso camalka saalixa ah. Hamigaaga adduunyo keliya ha ka dhigin. Nacam, shaqayso, orod, walaa tansa nasiibaka min addunya, laakiin gacanta midigta ah ku qabso Ilaahay taacadiisa iyo camalka saalixa ah. Naftaada la xisaabtan, ku dadaal camalka saalixa intaad nooshahay, intaadan xanuunsanin, intaadan dhimanin. Fursadda maanta Ilaahay ku siiyey ka faa'iidaysa, akhilkariim. Camalka saalixa oo lagu dadaalo qofka waxay gaarsiisaa meel aad iyo aad u sarraysay gaarsiisaa. Nolosha adduunyada aan raadinayna maantayto, oo laga yaabo in badanoo naga mid ah inaan xaaraan oogu dhacayno, dulmi oogu dhacayno, dhiig u daadinayno. Maxaan raadinaynaa? Adduunyaan raadinaynaa iyo maaragtay waxaa weeyaan nolol baan raadinaynaa, madaxnimaan raadinaynaa, jah baan raadinaynaa. Soo ma aragtid? Waxaa adduunka ka socda waad la socotaan maantayto, waxa waddankanaga ka socda maanta waad la socotaan. Dulmiga iyo xadgudubka iyo dilka iyo camalka shaydaanka ah, xumaanta ah, intaa maxaa la raadinayaa? Magac baa la raadinayaa, waxaa la raadinayaa mansab, waxaa la raadinayaa mataqaanaa deegaan, waxaa la raadinayaa maaragtay qalabaa la raadinayaa. Waxaasoo dhan waa wax adduunye ku tacalluqa way. Salaadaadii bal ka warran, soonkaagii bal ka warran, xajkaagii bal ka warran, sadaqadaada ka warran. War camalka saalixa adiga xaggee kala joogtaan? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin.
Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Saluu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaamu calayh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir dunuubana waisraafana fii amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya da aljalaali walikraam. Allahuma اغfir danbahu man xadara fi hada alyowm fi hada almasjid almubaarak danbahu wadanba waalidayh bifadlika ya arxam alraaximiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتع اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.